Subaxdeydii koowaad Istanbul, quraaca Turkiga lagu bilaabay. Quraacda hadda waa soo daawateen videoga. Soo dad badankood maxay isweydiiyaan maqaayadaha oo Turkiga see waaye, qaali miyaa, raqiis miyaa? Soo quraacda hadda aad daawateen aa aragteen, qiimaheeda waxaa waa adiga lacag oo doolar ahaan. Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga a jecla, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wado muuqaal kaloo cusub. Asxaabteyda, saaka quraaca Turkiya ka shidan tahay, maqaayada lasoo aaday, ma fahanteen? Waxaa waaye subaxaan subaxdeydii koowaad oo markii aa Xamar kasoo laabtay kadib aa Turkiga imaaday. Marka quraaca Turkiya soo aadnay aniyo gabdha asxaabteyda ah. So waxaa rabnaa inaa, maxaa la dhihi jiray, meeshaan ka quraacano insha Allah. Quraacda waxyaabahay ka kooban tahay idin tusaya, kadibna waxaa idiin sheegi doonaa insha Allah qiimaha oo quraacda maqaayadaha Turkiga. Dad badan ay dheheen qaali miyaa mase raqiis miyaa. Meeshaan ujeedino shaax Turkiga yaalo, kaaliska arag. Turkiga shaax oo waxay ku siinayaan oo qorfa lehen, heel lahayn, mafahanteen? Shaaxooda waa caleen iyo biile waaye. Inta waxaa waaye yaanyo iyo ukun. Kan waxaa waaye mahlabiyad oo lagu daray kakao. Inta waxaa ku jiro qudaar la kariyey. Meeshaan waxaa yaala qajaar iyo kabsar caleen iyo spinach. Inta dhankan waxaa yaala chocolate iyo strawberry jam iyo malab, yaanyo ay jarjareen, yogurt, ukun omelette caadi la dubay. Dhinacan kale waxaa yaalo rooti ay dubeen. Inta waxaa yaalo qubs caadi ah. Kan waxaa ukunta caadiga omelette-ka ah. Kana waxaa waaye shakshuukada ama yaanyadii ukunta. Kan waxaa xumus, waxaa ag yaala cadaankana waa yogurt, jiisas kala duwan oo dhowr nuuc ah aa meeshaas ku jiro. Quraac Turkiga waxaa waa adi inta ka qaad, inta ka qaad, inta ka qaad, saa isku dheheysid adaaba dhargeysid. Hadda ka horna waxaa idiin soo geliyay sida gurigaaga quraac Turki loogu sameysan karo. Meeshaana qeybta macmacaanka waaye, malabkii, strawberry jamkii, maxaa la dhihi jiray, chocolate, Nutella camal ah, adi waxyaabahaas oo dhan. Asxaabta, alxamdulilah, waa quraacnay. Quraacda anagoo saddex qof ah. Fiiri, weelkan waxaa lagu reebay, kan waxaa lagu reebay, kan waxaa lagu reebay, bardhadii wixii dhan way hareen. Haddana saasay taa waa dharagnay. Turkida quraacdooda waxaa ku jeclahe
Tamam.
Markaa laba xabo yaanyo cuntid, laba xabo qajaar cuntid, inta wax yar ka darsatid, inta wax yar ka qaadatid, inta wax yar ka qaadatid, Maxaa la dhihi jiray, rooti cuntid, meesha wax yar ka qaadatid, waxaa waaye Waa iska dhargeysaabo.
Ha, tamam. Nerede yiyeceğiz? Burada mı?
Saddex qof aa ku cunna, haddana weli waxaa ku dhahay miiska eber ma ah, ma fahanteen? Maxaa macaanka xataa waa cun weyne, calool waa u weyne. Biyo cadaa cabay, orange juice cabay, shaaxa cabay. Bismillah, macmacaan baa ku dari karaa. Ilaahay inta caafimaad noogu daro. Waxlaaba qof youtuber weligaa ma raacday? Qof youtuber weligaa meel mu raacday? Saan waa youtuberiska noloshooda ya. Ilaah ma ku dhibkaa meere kulaa. Macnaha markay dadka cunto inay cunaan ka fikiraan, ani waxaa ka fikiraya inaa wax duubo. Ay la yaabtay in adeertay way yaaban tahay saake. Adoo ninka bidaartiisa meesha iisoo gashabay aan ka bixiya sugbal. Asxaabta, hadda waa quraacana, alxamdulilah. Maalinta koowaad waaye markaa xad Muqdisho kasoo laabtay kadib, subaxdeydii koowaad Istanbul quraaca Turkiya lagu bilaabay. In adeertay way yaaban tahay saake. Adoo ninka bidaartiisa meesha iisoo gashabay aan ka bixiya sugbal. Asxaabta, hadda waa quraacana, alxamdulilah. Maalinta koowaad waaye markaa xad Muqdisho kasoo laabtay kadib, subaxdeydii koowaad Istanbul quraaca Turkiya lagu bilaabay. Quraacda hadda waa soo daawateen videoga. Soo dad badankood maxay isweydiiyaan maqaayadaha oo Turkiga see waaye, qaali miyaa, raqiis miyaa? Soo quraacda hadda aad daawateen aa aragteen, qiimaheeda waxaa waa adiga lacag oo doolar ahaan aa idinkuu sheegaa $28 camal, $30 waxaa ka dhiman $2 bes. So saddex qof aana ahayn, marka waxay noqonaysaa halka qof $9 camal. Adi tabada kale waxay ku xiran tahay maqaayada aad ka cunaysid. Maqaayadaha viewga qurxan leh way ka qaalisan yihiin maqaayadaha kaleeto. Maxaa jira maqaayado ka raqiisan. Waxaa laga yaabaa hadda taa maqaayada caadi haddaa tegi lahayn oo badda iyo meelahaas aa u dhaweyn inay $20 ama meelahaas noqon lahayd aa laga yaaba, ma fahamteen? Ama kasii raqiisan, toban iyo dhowr doolar camal. Marka maadaama view shidan ay leedahay, that's why ay qiimaheedu u badan tahay. Zaaidna waa ma u aha, iska normal waa, adi qiimo macquul ah waa, ma fahamteen? Marka nafta mararka qaar inaa casuuntid, jawiga loo bedelo, waa iska fiican tahay. Haddana banaanka aadayaa, viewgaas tagaynaa insha Allah, iyo biyaha badda soo fiirsanayna cabaar, kadibna xaafadda aadaynaa. Badda maanta way kacsan tahay. Badda maanta zaaid ay u kacsan tahay, asxaabta. Waa ujeedin ma aho, biyahaas ay u xubeenooyiin, zaaid waay. Bismillah. Hool badda waxaa arki jiray oo degsan, hadda maanta Soomaaliya xeebta Liida camal soo xasuusanaya. Badda Turkiga ma aqaanin. Waa cabsanaya biyaha inay dafaan ka boqooya. Maqaayadda waa taasaa ka quraacanaynay, saasay badda u saaran tahay, fahanteen? Wax kale waa wax kale, maasha Allah. Turki qabow waa ka bilowday. Dadka dhan jaakadee waxaan u weydiinaya dadaa meesha iska lugeenaayo, dadka qaar waa iska jimicsanayo, socod socda iskaga jiraan. Tagsigiyaa noo imaada, aa raacinaya, waa baxeynaa.
Asxaabteyda, waxaa rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen oo idin cajabiyey. Maxaa rajeynayaa inaydan ku caajisin. Anaga hadda waa kasoo tagna maqaayadda, waxaa sii soconaa xaafadda. Xaafadda iyo maqaayadan waxay isku jiraan, an xaafada deganahay, 20 daqiiqo. Soo maqaayado badanaa jiraan oo looga cuno quraac Turkida noocan camal ah, inkastoo maqaayadan wax yar ay ka qaalisan tahay maadaama viewga ay saaran tahay iyo badda ku agtaala awgeed loo yeelayo. Maqaayadaha kale waxaa laga yaabaa $15 camal inay saddex qof ku quraacatiin oo aan badda saarnayn caadiga ah. So waxaa rajeynayaa insha Allah muuqaalka duuna cajabiya like saara. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.